Xisbiga Kulmiyana waxa uu xafiisyo loogu shaqayn doonaa howlaha ololaha ee xisbigaasi, maadaama xilligan guud ahaan Somaliland ay ka jiraan u diyaargarowga ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, uu ka furtay gobolka Saaxil. Sacad Taiwan ayaa warbixintan nooga soo diray gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta ilaa iyo 10 xafiis ka furay magaalada Berbera, sidan oo ku kala yaal xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo. Ayaa ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Rooda Axmed Yaasiin iyo qaar kale oo ka mid a guddida ololaha doorashooyinka ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna heeso iyo ciyaaro kusoo bandhigay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo sitay calanka astaanta oo xisbigaasi. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ku koray walaalahay waa kuwan, waa Carab, waa Hindi. Waan idin soo dhowaynaynaa, kaalintiinaan xisbiga idinka siinaynaa. Markuu soo baxo guusha Ilaahay idankii, waxaanu idin siinaynaa saraakiishiinna Carabta iyo Hindida. Waa ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sanaynaa Muuse Biixi iyo Kulmiyana way soo baxayaan insha Allah. Aqalkiina waannu idiin furaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay halkaasay inooga bilaabtay ilaa maalinta doorashada waynu wada shaqaynaynaa.
Waxaannu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa inaannu soo dhowayntaanna soo dhowayseen iyo sidaa ugu heellan tihiin ee diyaarka ugu tihiin inaad codkiinna siisaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Sow diyaaruma nihin inaynu maanta Muuse codkeenna siinno? Sow diyaaruma nihin si carruurteenna iyo iskuulkeenna iyo waxbarashadeenna iyo caafimaadkeennaba uga shaqeeyo, dalka halkaa la soo gaadhsiiyo, hore uga sii qaado?
Dhammaan waxaan salaamaya baabulooshinkan soo abaabulay reer Kulmiye. Waxaanu maraynaa xafiiskii toddobaad ee aynu xadhiga ka jiro saaka ee degmada Wadajir. Dhammaantiina aad iyo aad baanu u faraxsannahay xafiiskaa nugu soo wareejiseen si ay soo abaabusheen. Insha Allah waxaan rajeynaya maalinta codkana inaad sidaa u soo baxdeen aad u soo bixi doontaan.
Sida aa maanta u soo baxdeen, waxaan rajaynaynaa maalinta codkana inaa u soo baxdaan. Soo sidaa ma aha? Soo maaha mowqifkeena inaynu Muuse Biixi kursiga ku fadhiisano, cod ka siino?
Xafiiskiinan aan kula ballamaya dadka degmada Berberaba ku nool inay codkooda iyo cududoodaba siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaa kalaan sheegayaa inaynu ugu hiilin karno xisbigeenna Kulmiye farteenna iyo kaadhkeenna iyo codkeenna.
Yahay in guryaha xadhkaha laga jaro oo ururada iyo dhallinyarada iyo haweenkaba. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa marka hore horta Muuse Biixi Cabdi waa nin aan taariikhdiisii hore markaynaan ka sheekeen. Waxa weeyaan waa ninka ku suntan ciidamada bileyska ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland. 300 ee askari ee ugu horreeyey ninkii wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi Cabdi waa ee soo safay halkaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.